Waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, ina doorkan laytali duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, ina doorkan laytali duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare bar soo dumi. Marka dagob hulaqme sida daawo shilma, marka dagob hulaqme sida daawo shilma. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo, dacallada ka saaran dhinacyada ka daataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo, dacallada ka saaran dhinacyada ka daataan. Digsiba hadduu karo daboolka iska qaadaye, digsiba hadduu karo daboolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay dayl qaab ma gulba.
Waxaa soo booqatay ilaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal inooga waran booqashadaada guud ahaaneed, maxay salka ku haysaa?
Dee horta waxay salka ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh. Nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan imika waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo iyo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab isku mid. Afrikana dee waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraadka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ku qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariya, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sida loo sameeyba, laakiin waxa weye fikirkiisu u hirgalay. Iminka Carta iyo Jabuuti way isku xidhan yihiin maaha? Berigi hore ilaa magaalo kale fog bay ahaan jireen. Waa beryo hore Carta iyo Jabuuti kala ahaay. Waa dhow, waa isku midu, waad ka qadin, waatan waa isgaadhay dee imika. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la samaynayo Iyo waxyaalaha la suurtageliyey waa aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxba kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii Weecoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray markaad marayso ilaa hore ku dhaafay aad ku haraadina lahaa, oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya waa dhow. Dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa aragnimo. Marka aad iyo aad iyo aad bay dowladda Jabuuti mahadsantahay.
Mudan madaxweyne, adigu markii aad joogtay eriyadan Weeca iyo maanta isbeddelka maxaa kaaga muuqda?
Xaaji Calow, dee waxaa hore meeshan Jabuuti waa bergaare, waa meeshan ku noolaa. Dhan walba waanu qaaday Weecaha oo dhan, dooraan tegey Tajaro, halka bergeera dee meel baa la gargaari jiray. Dee dhul horumar waa 100, waa mise sannadood, waa 50 sannadood dheeraad, 40 sano wey horumar. Inankii dhashay 40 sano ka hor intuu leegay reer buu leeyay, soo ma wuu talinaya, waa madax. Dee dalkuma tadawur buu sameeyey. Ta kale reer Jabuuti nasiib bay leeyihin. Afrika ma jiro dal 40 sannadood nabad ahaa oo laba madaxweyne qur isbedeleen oo intaa aanu systemka ka qaldamin. Afrika inqilaab baa dhaca, jabhadaha kaca, way islaayaan, way buuqaan, kolba inta taayin baa duntoo dib loo qabta. Iyagu waxay ku roon yihiin waxaa dhaa waa meel yar oo aan dhir lahayn oo aan xoolo lahayn, haddana Afrika badankeedu iyaguna weel waxay tasheen Afrika oo dhaniba u soo shaqo tagto. Dee iyaga waa caqli. Waxay nagu yidhahdeen waxaanu haynaa zoonka xorta ee ugu weyn Afrika, populationka ugu yar waanu leenahay Afrika. Marka waxay population waa entrepreneurs, waa baacmisir, caqliyad buu ku shaqeynayaa inuu
Bixiyey inteeda badan Turki bay ahaayeen, Jabuutina way ka qayb gasheen. Laangobaaley biyo xidheenkeyga waxaa loo bixiyey walaaltinimada yaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti. Haddaan farsamada lagu sameeyaan in yar nii galo, biyo xidheenkan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir kiib. 2 malyuun lama isticmaalayo, inta hoosta intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaaddo ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey. Waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto. Waraabis ma aha, waraabis waa taa dhagaali iyo badda la macaaneeyey oo imanka dhowaan 2020-kaa la furi doonaa. Biyaha dhagaalena waa ninka iska og. Waxaa loogu talagalay waraabis beereed, timir hadday noqoto, xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kaloo xoolaha si loogu naaxiyo yaa loogu talagalay. Kolkaa waxaa loo qaybin doonaa dadka meeshan dega yaa loo qaybinayaa ee Ilaahay dhulkan ku beeray reer guraagahay yaa laga dhigayaa xoolo dhaqata beereley. Siduu u samaysayana waa tanili macneeyey. Waxa weeye hadday biyuhu ka bataan 14,500,000, waxaa loo sameeyey halkan iga dambaysa meelay ka baxaan oy laga furo oo dixdii dib loogu celiyo. Kolkaasi waa mashruuc weyn, gebagabuu xaggii dhaamka ku dhow yahay. Waxaa hadhay mashruucyadii beerihii iyo wixii oo dhan baa hadhay. Dee sidaasuu isku daba joog ahaanaya. Waa mashruucii ugu horreeyey daam intan leeg ee Jabuuti laga sameeyo.
Waxaa yaro muuqataa iminka dhagxaan baynu taagannahay, dhaamkiina halkana laga sameeyey. Beeraha laftooda iyo bal kharashka ku baxay dhaamkan labadaba nooga war.
16 malyuun oo dollar yaa ku baxay mashruuca. Beeruhuna waa gooni oo iyada feasibility studygii baa lagu jiraa. Kolka iyaduna waa u baahnaan, laakiin way noo dhib yaraanaysa. Kol haddaad biyo heshid, beeraleyda waraabiskiina hadduu samaysid, waad u kala qayqaybinaysaayo. Camuuddan caseed iminka arkaysiin, hamoodin camuud waxba laga beeri karayn, waa camuud wax kasti ka bixi karaya. Ta ugu sii fiicanna waa tani hoosteed arkaysiine labeentale. Dee waxaa la yidhaha dhexdalool baa la yidhahyo, dhexroor yaa la yidhahyo. Camuuddii waxa weeye alluvium ku soo qaada, waa labeentii. Halkan waad ka beeri karta, halkan casna geedweynka waad ka beeri karaysaa. Timir iyo ku fiican tahay iyo xawaashka iyo ku fiican tahay iyo xoola naaxista.
Marka ilaa goorma la qorshanaya, mudan wasiir, in la furo biyo xidheenkani?
Hawlihiisa in muddo ay socdeen.
Muddo badan bay socdeen. Waxaa la filayaa in la furo 2020-ka.
Baahida dadka deegaanka ma daboolaya waad malaynaysaa markaa?
Baahida halkan dadka dega waxaabana lagu haystaa dadku tiradoodaa yaroo, annaguna waan ku dagaalanay, way badan yihiin baan idhi, oo waxay xoolihii bay soofiyeenoo xaggaaba u kaceen baan idhi, Cali Sabiix iyo xadka Etoobiya.
Marka hadday biyo helaan way soo noqonayaan.
Way soo noqonayaan. Waa igu odhan dad baa yarayo, way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.